Hooyo xaas ah oo lala qabo xaas kale oo Maraykanka joogta oo shaanshi ah, xaaskaas waa cadcadka shaanshida waaye, baa waxay ka maseertay hooyadan. Micnaha hooyadan waxay haysataa hal cunug Nairobi. Aniga meelo kale waxay ugu soo tagtay, Ilah baa iga garanaya. Inta waxay ku haysatay gabar ee dhashay, hooyada la dilaayo waaye, gabar ee dhashay iyo gabar habaryar iyo eedda midkay u tahay ansixi karin, laba gabdhood ayay guriga ku haysatay. Islaanta maseersaneed ee Maraykanka joogtay way daba gashay islaanta sidai u dili lahayd. Micnaha islaanta kale inay dishay rabta marka hore waaye. Meel kasta gashay, waxay u heshay jaanis darawalka ayada, ilan hooyooyinka Nairobi iyo qurbaha joogo hal darawal iska aaminaya ma ka fujin karta. Haa, wiilkeygi Haashim baa la sida ii sheegay, waa nin ogaadin oo Cabdallah hadda waa baxsayey. Haashimkeygi inta ii qaad, hooyada waa taqaanaa, Ilaahay hooyo khayr ha siiye. Inta hooyo Haashim inta ii qaad. Adiga waxay soo ogaatay darawalkii ayay soo ogaatay, waa naagta Maraykanka joogto. Waxay gacanta ka saartay, yaa war idinku badinaya, warka boontigiisa jeclaaye, $10,000, 1 milyan oo Kenya money ah. Islaantaas ii dil nacaskaan. Marka tobanka iskama laqiyo, waxaa dhiig muuse la geliyey. Tobankii waaba haysataa, wuxuu ku shubtay banki ku yaal Etoobiya. Tobankii waaba heshaye, waddan sharci lahaa joogtaay, maxaa dhiig ku geliyey? Qof muslimaa tahaye, saddex qof meedkooda, saddexda sababta u dilin waa kuu sheegi doonaa, inkastoo islaanta loo diray, maxaa meedkiisa meedad.
Subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa, Ilaahay ha u naxariisto, Maama Waris qisadeeda oo aan soo indheindheeyey oo aan rabo bal wixii aragtidayda ah. Cidna nooma dirsan. Haddee waxa waaye, haddaan reer YouTube nahay, wixii markaasi aragti ahaan aan ka qabno iyo wixii aan soo maqalnay intay isku darsanno ayaan halkaan la soo fadhiisanaa, bulshadana aan ka dabageynaa. Ilaahay horta ceebaha asturo. Mar haddii la yiraahna, haddii la dhahana Ilaahay ceebaha asturo, macnaheedu waxa waaye ceeb ma asturna. Aniga kiiskan aad aan ula tacajubsanaa. Waxaan islahaa bal inta calal aqali ay wax kasoo naasacdaanayaan oo maxaa la dhahaa qisadan xaqiiqadeeda lagu ogaanayo ama qeyb ka mid ah calal aqali lagu ogaanayo, meel hala soo shaac fadhiisanin. Laakiin hadda waxaan soo ogaaday, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay aan ka magan galnee, qisadii qayb ka mid ah, inkastoo la isku wareersan yahay, dadka qaarna ay leeyihiin maadaama qisada tan la yiri waxaa ka dambeysay gabadha dhimatay marxuumadda ah, Allah u naxariistee, naag lala qabay. Inkastoo dadku qaarna ay leeyihiin gabadha marxuumadda ah ee dhimatay waxay ahayd miyaro, qaarna ay leeyihiin min weyn. Laakiin aniga haddaan aqligayga ka shaqaysiiye, waxaan isdhihi karaa in marxuumaddu ay ahayd min weyn, maadaama dadku ay leeyihiin 14 sano ayaa Maama Waris la qabay. Naagtan Maraykanka ka timid ayadoo horta waxaa la yiri Maraykanka ka timid, yaan dhihin, Ingiriiska ka timid. Ninka labadooda qabay waa qisadu sida ay dee lagu sheegay. Ilaahayaa wixii xaqiiqo hoose ah naga og. Xataa daqiiqado ka hor waxaan dhagaysanayay maamo gabadhaas maamo dhashay oo live TikTok inta lasoo jarjaray la keenay Facebook iyo meelahaas, ayadana waa aan arkaaye. Adigu qisada bilowgeeda waxay tahay gabadha dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, gabar lala qabay oo ka imaatay Ingiriiska in ay imaatay dalka Kenya. Kadibna Maamo Waris oo si nabada meeshii u degan oo dee marwo ninkeedu inta barsiis u xareeyey suganaysa in ay safarto mar dhow oo ay aado xaajigeedii iyo dhulkii uu ku noolaa ee Maraykan, ayaa tii hooggan iyo halaagan falkisay. Hadda gabadhii waxay isaga dhigtay qof macquula. Waa ay baratay intii aan idiin sheekay jiray oo qiso minyaro iyo minweynba waxaan idin dhihi jiray, aniguna aan aaminsanahay, Ilaahay sharteeda hana mootiye, ama minyaro ha noqoto ama minweyn ha noqoto, in aanan anigu aaminsanayn naag la ila qabo inaan meel la istaago iyo inaan barto. Hadday isoo gashana waxaanba aaminsanahay idabdarre inay tahay. Waxay igu soo gashana aniga adiga, yani aniga iyo ayada inaysan naga dhexayn. Dee maamadu iska maskiinay aheede, si tartiibaha meeshii loogu bartay naagtii. Dee naag daacadahoo macquula iska dhigtay.
Barasho kadibna say u nooshaa iyo noloshii midhaa ee quuri weyse. Gurigii hadday saa u eegtay, jaaray la soo noqoto, indha adeeg meeshay ka gaartaa la dhaha, abeese ku ruugi weyde, dabaqay dhinaca ka degtay. Waa sida la sheegay. Dabaqii hadday dhinaca ka degtay, habeen habeenada ka mid ah maamadii waayada tagsiilihii ay taqaanay. Dadku isku mid maaha, qofna halkii qof uu barto uu jecel yahay halkaas qof inuu raaco, qofna waa marba qof ayuu tijaabiyaa. Waa halka shirqoolka uu ka fududaadee, waa waayada danaysatoo baxday, sida CC camera aad ku aragteen gabdhihii ay maamadii raadinayaan. Bacdeen Ilaahay qofkuu dee ugu talagalay inuu dhiiggiisa fashiliyo, Ilaahay qofkuu ugu talagalay in ummaddu dhan ay u kacdo. Waxyaabaha i farxad geliyay ka mid ahayd, annaga dhan waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jirto, laakiin sida Maama Waris loogu kacay aadaan ugu farxa wallaahi. Saaka xataa waxaan dhagaysanaye gabar ka sheekaynaysa oo leh wiilka darawalka ee Soomaaliga ee Maama Waris qaaday ee naagta tani ay $10,000 siisay. Anigu waxaa inkaar qabuhu 10,000-ka markuu ka shubto meel lama soo fadhiisan karto, naagtii layla qabaan soo dilku iri lama soo fadhiisan kartee, calal aqali muu intiisaas yaree awalba qof lagu halaagi rabay inta iska dhaco, inkaar qabuhu muu iska tago. Bal ma waxaa u bannaan inay tiraahdo, "Waryaa, lacagtii naagta layla qaba kusoo dil aan ku iri isii"? Uma bannaano, mana ay awoodo. Laakiin qof walba waqtigiisuu dhimanaa, waqtina waqti looguma daraayo. Maama Waris markay iska baxday oo dee gabdhihii ay waayeen, waayaga wiishka kasoo degay, kaamiradu ay duubaysay, ugu dambeyntiina gabdhihii iska daba noqnoqaaya, ninka kani darawalka waa asaga wacay oo hooyadii soo doontiiri. Kadibna gabdhihii meedkooda mashriq iyo maqrib lagu kala tuuray. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay markuu rabo inuu ku fashaliyo, caqliga dhan meeluu kaa dhigaa. Waayo maanta qof raba inuu jariimo suubiyo oo aqli Ilaahay uu siiyey, sidee ayuu isagoo la awoodo in la tix raaco kiiskaasi meesha uu yacni ka bilaabanayana la fahmi karo? Xataa waxaa la dhahay Sheekh Umal ayaa uu darawal wiilku u ahaa. Subaxaas wuxuu yidhi, "Ilmahaaga adigu kaxayso." Kadibna arrimahan ayaa u falanqaysnaayo, naagtan miirkeeda yacni uusan joogin ee shaydaanku ka adeegtay ee waxaan ku idhi gabadha walaasheeda nin dartiis nafta u dhaafisay ayuuba u shaqaynayay. $10-kii hadduu arkay isho waa iskala babate. Waxaa kusoo dhacda marka labadan gabdhood haddii aadee inta hooyadoo tiraahdi kaalee soo doontay, ilaan way wacaayaan, wayna ogyihiin maamada in isagu uu waday, waa labada keliya ku fashili karta inta is yiri uu ayagiina si arxan darre ah uu u dilay. Qof walba wuu dhimanaa, ama si xun ha loo dhinto ama si yacni maxaa la dhahaa fudud ha loo dhinto. Laakiin waxaan qaado waaye oo qalbigayga ka degi waaye sheekooyinkii Carabta aan ka turjumi jiray inay anaga naga dhexdhexeen. Inkastoo hadda ka hor gabar aad wada taqaaniin oon idiin soo bandhigay sheekadeeda agtara min laba mar ka badan oo ay kale ahayd, oo gabadhii lala qabay minweynta ahayd ay sundooli cabitaan ugu dartay ilaa gabadhii ay curyaanti. Adduunka qofkii ka taga ayaaba mararka qaar roona isleedahay. Naag lagula qaba hadday curyaan kaa dhigto oo sun inta ku siido, yacni lixdaada lixaad qaybo ka mid ah aad sidaa ku weydid, aaday u xanuun badan tahay. Marka jariimooyinka noocan oo kale ah aniga laftirkayga waayada ila soo wadaagay oo aan idinkaga sheekeeyey, laakiin maanta waxaa farxad noo ah, subxaan Allah, Ilaahay inuu kiiska Maama Wari si dhaqso ah ama si deg deg ah inuu u fashiliyey. Naagtii musiibadaas ka dambeysay ee islaheed gadacad inta u seexatid tan aaqiro u dir, bal ninkanow haddii ay fahmi weysay, haddii ay maseertoo dee maamadaas ama ayada uu ka jeclaaday, Ilaahay qof shahiiday Allah ka dhigo, maadaama si arxan daran loo dilay. Ilaahay maanta qabriga u nuuriyo, way naga hooseydaaye. Ee islee ninka ka soo xayuubso, aniga midda igu soo dhacdaa waxay tahay wayba ka dilati, adduunkii wayba dhaafise. Ileen Ilaahay subxaana watacaala damiiruu nagu rakiboona siiyee, say ninkii ay naagtiisii kow ka siide ay dunida dhaafsiise oo weliba si arxan darana, subxaan Allah, Telegramkan ka arkay caloosha ah, wallaahi bilaahi ku dilaaceeda, yacni sidaa uga naxaysid.
Say ninkiisoo kuma soo dhacayo markii wejigiisii aragtaba gabadhii masaakiinta ahayd ee marxuumadda ahayd ay nafta dhaafisay, soo kuma soo dhacayso. Inkaar qabtadu haddiiba ay fahmi weysay Ilaahay subxaana wa tacaala niman yacni halkaas keliya kama abuurine, waayo ay midu kale u raadsa weysay. Laakiin miir ma jiro. Marka ninkaagu naa kula guursado ee aad aragtid inaad isku dhex yaacaysid, xaqiiqo waxaa ah in horta qofka isku dhex yaacayo maskaxdiisa iyo miirkiisu aysan joogin, ilaa Ilaahay qofuu ka raali noqday oo daacadda Ilaahay ku xiran oo iimaan leh oo aaminsan in qalbigiisa Ilaahay xukumo unbaa waxyaabaha noocaasee xanuunka badan ee qofka maskaxdiisa gedgedinaya ka badbaadi karo. Hadda fiiri, gabadhi waa ay dishay, ilmaheedii waa ay la dishay. Mid waxay u heedaa la habaryar, midna ayadaa dhashay. Ilmo kale waa ay ka tagtayoo hal canug maa la dhahaayay. Adigu hadday ilmo ka tagtana ilmihii waa ay rajaysiisay. Ayadii maanta fartii waa soo gashay oo waa fashilante. Tiirka in la saaro oo Maama Weris ciddeedu tiir saartaan waa macquul, waana wax wanaagsan, waayo naftii naf disho waa in la dilo. Maxay adduunna ka faa'iiday, aakhirana ka faa'iiday, oo aakhiro ugu horeeya? Aakhirana cadaaba ugu horeysa, adduunna nolol kuuma taalo, cadaab kala kaaga horeysa. Haddaad adduun ku fakatid oo kiiskaaga Alla uu daboolo oo ay dhici weyso in kiiskaagu fashilmo iyo falka aada geysatay, kii Ilaahay ayaa meel kuu yaala. Faarax aad malaayiin faarax yaa la heli kartid oo maanta kana haddii maseer iyo waali uu kugu riday aad mid kale ka heli kartid, waay aad gabar walaasha ah u gallaafsanee? Maxaa kugu kalifa kara? Qofku markuu iimaan leeyahay Alluu u cararaa, waayo xaalad walba oo adag markuu qofku la kulmo, laakiin uu yahay qof iimaan leh, Alla yaqaano, aaminsan Alla inuu qalbiyada gedgediyo, isla markiiba Ilaahay dhinaciisa u cararaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay oo qalbigayga iiga reeb." Gabar ani aan aqaano oo ana aad isugu fiicannahay waxay iiga sheekaysa sheeko aan in ayada ay samaysay ama ayada ku dhacday aan aamini waaye. Waxay tiri: "Ayaanee, ninkaygiyaa naag ila guursade. Markuu ninkaygii naag ila guursade waa isku dhex yaace. Aad ay ninka u jecleen, asagana wuu jeclaa. Dad jacayl isku guursaday, isla soo jabhadeeyey, marxalad adag ka soo wada gudbay, aad isku jeclaayay ahaayeen. Ninkii waxay dhahday mar alaale iyo markii uu guursaday, u fiirso, Ilaahay inuu qalbiyada xukumo ayaa kuu caddaanaysa. Waxay tiri: "Qalbigaygiyaa isku dhex yaace, waa waalo gaare. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkayay," tiri, "anigoo guriga joogo oo gaaskii guriga uu ii furan yahay, oo intuu gurigii soo galay uu gaaskii oo dhan uu gurigii dee ku yacni faafay. War iyo waxaad uma hayay," tiri, "gurigan dhinac ka joogaa, waana aan soo jeedaayo, maba aan hurdi. Maxaa kugu dhaco?" Idhaha baayo. Hee, maxaa igu dhici lahaa? Gaaskiiaba kuu furane, sidee wax u jiraan? Warba uma haayaba. Gaaskii uu soo xiray, qoortuu iga qabtay, musquluu igeeyey, biyuu igu bilbilay, waa imamatajiyey. Ani waa yaabanahay," tiri, "wallaahi inaanan ogeynay," tiri. Ayaana waxay tiri: "Naftayda ma nicin, nin dartiis gaas u furo isma dhihin, laakiin miirkaygu ma joogo. Waa marxalad dhici karta, waa la joogay," tiri. Ninkii saa markaa u fiiriyaba, naagtii iga soo dhex sawirmayda, ani dhan saas aan u waalaahay, tiri. Bacdeen waxaan sameeyey, tiri, habeen habeenada ka mid ah asagoo hurdaaya aan jikada inta galay aan waxaan soo qaatay, tir, toorey. Waxaan eriyay, tir, "Kan ma ujeedaa? Soo ka naagta kula guursada maaha? Guriguuna kuu dhex fadhiyaa, naagna wuu kula guursada miyaa?" Aasaan hal mar waxaan kusoo baraarugay, tiri, ninkii anoo dul taagan oo ay iga go-an tahay inaan tooreyda dhex geliyo. Hal mara sidii qof hurdo ka kacday inta baraarugay ana inta iri aan cararay, tiri.
Midadii meel iska dhigay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey go-aan waxaan ku gaaray, tiri, inaa Ilaahay dhinaciisa u cararo, salaada aada ugu dadaalo, Ilaahay ka baryo, Rabbi asagaa qalbiyada gedgediyee, Ilaahay inuu ninkan qalbigayga Ilaahay iiga reebo. Wallaahi waxay tiri, ayaanay walaalkay ila dhashay oo naa guursaday uu ninkii ila mid noqday, dharkiisa intuu habeeyo, aan gacmo furan kusoo dhaweeyo, cuntadiisa siiyo, aan markuu sii baxayana leeyahay, tiri, xabiibi, alla macag. Inuu naa qabo inuusa qabin waa qofka og inuu Alla qalbiyada gedgediyo, Alla qalbigaaga kaaga ilaali karo. Gabar aniga waxaan goobjoog u ahaa oo Ilaahay markhaati iiga yahay aan isnaqaani, oo horta gabadha sheekadeeda idiin dhameeye, taa dibaa idinkaga sheegi doonaaye. Waxay tiri gabadhii xala dhalayaa ninkii ka noqday, maba kala jecliy inuu naag ila qabo, inuu naag guursaday, maba kala jecli. Ugu dambeyntii minyaradii ama seerta, gabadha halay baro, gabadha minweynta halay baro, dadaasaa ii soo raadaya halay baro, balaayaha baratee. Waxaan iri barashadeeda ma rabee, naagtaasi hay nabadgelido, inaan bartana diyaar uma aha. Ayadiyaa waxay isku dayday, tiri, aniga iyo asaga inayna kala geydo, asagii buuq ku dhalido, 90-ka waali aanan dhammaanayn ay ku furto. Aniga laakiin asaga waxaan ku iriya, tiri, waryaa, albaabkaas markaa kasoo galayid warkeeda ha iiga ekaado, gurigaan markaa imaatid aniga gurigayga waaye, markaa ka tagtid saarti u noolow. Waxay tiri ayadii daqiiqa daqiiqadii rabtaa inay soo wacdo, taleefon hadduu soo dhaco, yalla banaanka u bax, banaanka kula hadala, ilmaha ku dhaan ha kala guurso. Ayadiyaa waalatay, tiri, waalatay. Ugu dambeyntiina ayadaa la furay, gurigaygii anigaa ku haray, tiri. Ilaahay subxaana watacaala markaad dhinaciisa u carartid, sidaa iyo si lamid ah ayuu Ilaahay qalbigaaga kaaga reeba oo kuugu xifdinaa, oo waali iyo inaad gabar walaasha ah nin dartii u dishid, nin dartii uu Alle kaaga ilaalinaa. Sheekada kalean idiin sheegaa. Maalin maalmaha kamid ah waxaan u tegay gabar aan saaxiibe ahayn, aada isugu fiicnayn. Waxaan ahaa xilligaas dhoocil yar. Gabadhii haddaan u tegay waa gabar marwaah, ayaduna waa dhoocil yaroo lasoo guursado, aada u da-yareed. Ninkeedu waa faqri aanu waxba haysan. Faqrinimada way ku jeclaatay, weyna ay kusoo gashay. Hadday biilka helaan ayay nasiib leeyihiin. Saasay tahana ninkii naaguu shukaansadaa, intuu ka dhacaa, intuu ka dhacaa, intuu joogay, mid qurbaa ka timid uu shukaansada, intuu taagnaa gabadhii lagu soo dhahaa. Gabadhii maseeraa ku dhacay, waa ay qafiifte. Ninkeedii faqrinimada ay ugu sii sabraysay, ilaa maseerku waaba sii kala xanuun badan yahay, kiyo faqri loogu sabraayo markuu naag raadiyo xanuunkeeday leedahe. Waxay bilowday in ay dee isku buuqdo. Anoo la jooga gabadhii canugeeda intay soo qabatay, waxay rabtaa inay surweel u geliso, madaxii uga gelineen, qalbigeedii maba joogaba, madaxii ay saa surweelka uga soo gelineen. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Aasaan dhaabaayo, maxaa kugu dhacaysay? Tiri hee, waaba qof aanan jooginba, anaa u sheekaynayo maahane, canugana surweelka faraheedaa dhaqdhaqaaqaya maahane ee uga gelinayay maba joogtaba. Naa surweelka canugii koraa uga gelinaysaay, lugaha uga geliyaa, in balaayo ku arki weyde. Ninkii naag lama uusa guursan, laakiin naaguu shukaansan jiray. Gabdho badan oo maanta iilka ugu jiro ayaa jirta nin dartood naftooda ayaga u dilay, kuwo nimankii saliid iyo biyo u karkarsadeen. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa naagi naag waxba ma dheera. Ha la yaabin, ha la amakaagin, yacni ha ku diganin. Maanta tan la leeyahay Maama Werisay dilkeeda ka dambaysay, Ilaahu yaa quluubteeda saa inta u jeexo ka hadal siiya qoomamaday dareemayso, shalaygeedu inta uu maanta 180 daraja kor u kacsan yaho, yacni aanan laga hadli karin. Ilaahay unbaa ka sheekay doona, ka sheekay kara. Shalay ayay ku nooshahay. Kadibna haddee eelada Weris hadday dalbaan, Maama Weris waxay hadday dalbadaan gabadhaas walaasheena tiirkaa la soo taagaa. Maxay faa'iide adduunka hadday ku fakatana aakhiraysan ku fakanaynin. Marka qofkii iimaan leh Ilaahay dhinaciisa u cararaa. Dumarku waxba isma dhaamaan, laakiin waxay isdhaamaan keliya taqwada ama Alla ka cabsiga, oo in ay aaminaanba fogta hore markay arkaan inay isku dhex yaacaan, inay Ilaahay dhinaciisa u cararaan. Waayo aad gabar walaashaa ah oo dee sida aad adigu u rabtid inaad u noolaatid u nool aada nolosha ugu diidee. Midda kale, war ninku naagtu xoog kuma guursaydo.
Ninku naag uusan raalli ka ahayn marwo kama dhiganaayo. Ninku asagaa wax guursado, asagaa dalaaqada loo dhiibaa, asagaa guurkan iyo waxaan dhan habeeya, asagaa gabadha doonta, adigana asaa kula guursadee. Gabadhaa ninka inta kaa xoogtay oo gurigaaga kala baxday, bal ilmahaaga halagaa xoogay, anaa dhalay hala yiraah. Dee nin ragahoo weynoo Ilaahay laga siiyey oo asagu dee naagta laguhiisa ku raadsaday, waay aad gabar walaashaa ah dartiis aada nafta ugu dhaafine? Waa wax qof aqlilana uusan ku dhaqmayn, qof miirkiisa joogana uusan ku dhaqmayn. Intay Ingiriiska ka soo xaaday oo Kenya timid oo qorshihii silsiladda ah isku xirxirtay, ay rabtaa inay qof nafta dhaafiso, waana dhaafisay. Say u noolaanee? Ani waxaan isweydiiye, say u noolaanee markay disho? Damiirkeedu sidee buu u hoyanaa? Sidee buu u soo kacaa? Sidee buu u seexanaa? Ninkiisa markay fiirido, soo gabadhii ugama dhex muuqaydo oo dhihimaydo Allah habeen iyo maalin? Soo macnaha kuma noolaanaysa shalaay iyo qoomamo? Anigu taasaan isweydiiyey. Ilaahay xaqaana tus, xaqana ha nagu dilo, Ilaahayna shaydaanka hana gees mariyo, Maama Warisna xaqeeda Allah soo ifiyo. Annagu waa ka dhiidhinaynaa. Annagu waxaan leenahay tii xaqeeda lasoo bandhigo, loo hiiliyo. Walaashin Waris Allah ka dhigo, tii dishay ee ka dambaysana tiirka in lasoo saaro Allah tuso. Ilaahayna shartaa iyo shar lamidaba hana gees mariyo, sharteennana ummadda Allah gees mariyo, ayaga toodana annaga Allahna gees mariyo. Waxyaabihii Carabta iyo caalamka kale ka dhici jiray ayaa anaga inaga dhex dhacay, inkastoo social media maanta uu soo bandhigaayo, laakiin weligeed waxyaabahan oo kale ay dhici jireen, laakiin wax noo soo bandhiga aysan jirin. Halkaasaan jeclaa wixii aragtida inaan kusoo gabagabeeyo. Beryahana xoogaa codkaa iga xiran, yacni codkayga fasiix ma aha. Microfonkan inaan bedelaan rajaynaa si cod fasiix ah aan qisooyinka idinkugu soo bandhigo. Qisooyinkii Soomaaliga aad dee idhaahdeenana, qisooyinkii Soomaaliga soo celina, insha Allah waa soo celinaa. Diyaar garooway iga rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.